Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay bal haddana inaan caawana safarkeenan iyo wax ka yaradhaa insha Allah, iyo waxii sidii ay ila noqoto, inagoo dee laxajecluna inaga wada hadashiinayso. Waxaan doonayay markaa Etoobiya waa tan iminka safarka iyo gogosha madaxweynaheen Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhay. In badanna iyada lafteedu kor bay nooga yarayso, way naga meermeertay oo 10-ka sanood way naga yar, 10-ka biloodba way naga yar warwareegaysay. Markaa maanta maxaa keenay inay maanta gogashaa degdega ah iyo martiqaadkaa ay u fidisay madaxweynaha iyo wafdigiisa? Waxaa keenay horta waa marka koowaad Etoobiya lafteedu dhaqdhaqaaqyada Maraykanku ka socda iyo deetana ciiritaanka uu soo ciiray iyo deetana inana deetana afkoobaadsigeenu iyo afafkeenu ay u badan yihiin aqoonsi iyo deetana waxa loo yar gogol xaadhaya waa aqoonsanaya iyo waxbaa qalinka lagu duugaya iyo nidaamkeenu uu u farabadaya isaguna xeerarkan iska daba dhacaya la ansixinayo. Intaas Etoobiya lafteedu horta kolka hore xamili weyday. Horta marka hore aan ogaano, Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa Maraykanka laftiisa dhaqdhaqaaqa wada. Haddii Maraykanku tiisu ay hirgasho oo uu saldhiggaa iyo ka samaysto, innaga iyo cilaaqaadkeeni waxaynu ka faa'iidaynay waxaynu isla garanaa joogo. Laakiin bilmatal haddii uu Maraykanku soo dego Somaliland baddeeda iyo saldhiggeeda, haddii uu nooc siduu doonay baa kusoo degay, soo dego, u hirgalo, dabada saaro, Etoobiya waxay u aragtay markaa in Somaliland iyaga xaggeeda ay ka dhimatay damicii kaga jiray, oo hadduu kaasi uga horeeyo aanay waxba wixii ay wadwaday iyo humbaaleyntii annagaa beri lahaan jiray xoogba waxaanu ku doonaa samaan wax deetana iyadoo deetana ilaa Eritrea iyo dhex dhigaysa Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba dhex dhigaysa eriyadoo deetana meel cad istaagay uu muhmal gelinaysa. Haddii samaanaanu ku weyno si kaleanu haddana ku eegi doonaa waxani wuu hari doonaa bay taaganta. Hadduu Maraykanku saldhiggaa ka helu ka dhigto uu dego, macna Somaliland isaga ayaa ka jawaabaya badiyo beriba, oo halkaa waxba inooma yaalaan. Marka ujeeddada waxay deetana iyo dhaqdhaqaaqa ay ku yar salaysan yahay dhaqdhaqaaqa faraha badan ee Maraykanka ka soo socda, hortii aynu gacan togaalayno oo haddaynaan wax ka helno inaan badaha wax ka gelin goodha waxbay nooga suuroob maayaan ee iib iyo caaqibaba waa inaynu hortii wax ka helnaa galaa uu isagu inoogu yimaado hadday ka maarin waayo. Laakiin hadduu inooga horeeyo waxba inoogama suuroobayaan baa taallo halkaa ayaa yar horarsigaasaa jira. Iyo shidaaladan oo maanta soo qasbay oo bilmataloo kale dhulkii kolkii hore deetana ay deetana u hanqaltaagayso Jabuuti ahayd, dhulkii waa kaa dhulgariirada iyo fuulkaanka iyo qasabadaha iyo beebabku aanay marayn, oo maanta dee dhul uu ka jira magaraysa intaasoo fuulkaan iyo intaasoo dabi xilliga doonaanba ay ka kacayaanoo dhulku uu wada karayo, beebab shidaala lama marin karo. Taasina iyana way soo qasabto uu soo jeesto danta iyadaa maanta loo warshadaha ay deetana ka goysay xadhig ay ka goysay Goday iyo shidaaladaa lasoo saaray maanta, taasina iyaduna waa dantii kolkii hore ay naga lahayd tu kal ballaadhan bay leedahay. Marka labada isu saarani waa Maraykanka aan uga horeyno iyo dee shidaaladoodaasay u meel dayanayso. Sidaa darteedna Etoobiya waxay tidhaahdaa deetana waxaanu tegaynaa oo dadku deetana u yidhaahdaa Etoobiya waxay doonayaan Casab baanu leenahay bay leedahay, waxay doonaysaa Eritrea ayaa xuduudeeda ciidan geysay oo kaarayaal bay ku rarto inay deetana waxa suuragala inay gacani ka dhacdo, deetana ay isku hurgufaan buu meeshaa maanta dagaalo waa lama huraan, dagaal lama dagaalami karta Etoobiya maaha, qashar kuma ridi karta Eritrea. Sababta aanay ugu ridi karin baa ah iyadoo Eritrea wadata faanana wadata, Abiy Axmed uu wato, Axmaaradiina uu wato, ayay Digreega isku dhaceen. Waa laga furfuri kari waayo intaaba isagoo wata ayaa laga furfuri kari waayo qaabka iyo dagaaladu soo dhacay adarkiisu iska loodin kari waayo, kolba 100 kilomitir ay u jirsanaysa deetana Tigreega Adiis iyagoo Eritreyana la socoto sideed meelood kolba ka soo gelayso, ka weerarayso, ka dagaalamaysa ayaa laga furfuri waayey. Maanta oo Eritrea oo dowladii ay ka hor timid oo weliba badle ila Tigreegan lala dagaalamaya badba muu haysani oo badii Eritrea oo dowladda Tigreegii aad ogeydeen oo iyada la socday wadato Faana oo xaggeeda ka soo jeesatay, Axmaaradii oo deetana ka hortimo dagaalamaysa, isagoo intaaba wata ayaan maanta Eritrea la dagaalamay, Casab baan ka qaadaya. Waa waxa weeye, taasi waa been weeyaan, qashar kuma ridi karo, dagaalla halkaa uma yaallo. Laakiin cidda loo humbeeleeya waa Soomaaliya, halka doontaba ka ahaatee. Markaa waxaan odhan lahaa, habeen hore waxaan idinku soo daray kiliibkii waxaa ku jiray Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu dhulkeena Saylacda iyo deetaan Lughaya iyo Bulaxaarta iyo intaasoo dhan haddii la weydiisto suuragal noqoto uu helo inuu dhulkeena deetana wax weydaarsado, ama xuduud ha ahaato ama nabadgelye ha ahaato ama qiraalkii uu doonayu lahaa Abiy Axmed waxaanu marsiin leenahay buu yidhi oonu kabalaanahayba. Waxaad qirtaayoo keliya inaynu laba dowladoodoo jaara nahay, intaasabaanu marsiin laanu qiri lahaye buuhi, inoomaba aqoonsana dowlad, xuduudna ma jirto. Markaa inuu deetana dhulkeenna gaashaan ka dhigto, intaaba qaado, aniguna wixii aan doonaya ama ciidankan meesha deetana gadeeye Garbahaar yaalla ka qaad, ama xuduud iigu sameeyo, xuduud iigu samee, ama dhaqaalo igu siiyo. Maanta macna Xasan Sheekh halkii wax ka qabanayay Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqiisana way dhaafsan tahay. Xasan Sheekh isaga way dhaaftay, waanaynu la soo gudhino, caddaan iyo madowba wuu soo maray. Markaa duufaan dambuu kiciya Xasan Sheekh, way soo hadhay, waa nin gagabsan weeyaanoo waqti deetana yarna u hadhay oo deetana waa cadceeddaa dhacayso, isaga waa nin gagabsan. Maanta duufaan dambuu kiciyaa, meel walba uu soo maray, madow iyo caddaanba umay hadhin. Sidaa darteedna isaga deetana Abiy Axmed iyo waa laysku shubto dee Maraykankii mar haddii uu soo dhintay Xasan Sheekh, maaha dee Somalilantii iyo deetana Itoobiyadii Masar iyo Turkiga lagula wareegaya. Maraykan markay noqoto Ilaahay unbaa laga dacweyn karaa, meel kaloo Xasan Sheekh uu kaga meersu ka dacweeyo male. Markaa Xasan Sheekh waa inuu isaguna intii kasoo dhowaadaa oo uu deetana dhaha madaxweyne ahaan baan ku saxeexaya xaquuqalinkaa laysiiyo, deetana xaquuqdan aan qaato, maadaama isaga 7 bilood ay u hadhay oo deetana inuu soo noqdaana dee ay balla ka tahay. Waa inuu dee deetana intii ka dhowaadaa, isagoo deetana madaxweynihii Soomaaliya saxeexay ka dhigaya. Macna Itoobiyana innaga Xasan Sheekh waxay nooga dhigaysaa nin nool oo madaxweynoo taagan, waana been. Itoobiyaba kama xishooto kamana haybaysato. 2000 oo shay bay ka saxeexdayo, marka uu ka soo dhaqaaqo ayaa diyaarad ka soo daba rabtaa military oo wuxuu ka degtaa Kismaayo. 2000 oo saxeex bay ka haysataa, hadday tu berri tahay, hadday tu badee tahay, hadday tu militarigu hanoo deganaa tahay, hadday militariga lacagta lagu qaadanayo tahay maanta aad mastan iyo ka qaybgeliya tahay lagu darsanayo, intaba waa laga saxeexaa oo kolba dantii ay leedahay wuu soo fuliyaa. Markaa sidaasaanu xaggooda waxba uga ahayn. Laakiin innagana waxaan odhan lahaa xukuumaddeenna dee yaan laynooga dhigin nin nool. Iyadaa ka haybaysan lahayd, iyadaa ka xishoon lahayd. Isna wuxuu sheegay inay xitaa ugu taaglayo wax kaleba ha jooge, waxaad qirtaanoo laba dal baanu ugu taaglaanay buuri, isagoo barooranay waxaan ugu taaglaanahayba laba daloo isku jaara ma nahay, intaa qiroo weydiid. Xasan Sheekhna waxaan odhan lahayn, bal hadda Somaliland aad ka soo taagan tahay inay sharci tahay iyo xuduud ay leedahay, haddaad adigu xaggaaga ugu taag weyda, Xasan Sheekhow, waxaad ku tidhahdaa Somaliland inaad dal aad xuduudeeda ka dhaxayso, dal jiro oo xuduud aad leedihin oo jaaratiin, ma qirsantihiin? Weydii taa. Haa, waa sharci xuduudda Somaliland iyo Etoobiya udhaxaysa waa sharci. Haddaa adigu taag weyday tan weydii, adigu aad beenta ka sheegayso ka soo taaganta. Marka xuduud waxaan odhan lahaa xukuumaddan usoo galay iyo wafdiga bilmatal oo kale, hadday Yurubta tahay oo Ingiriiska, haddii ay tahay maanta Maraykanka isaga oo tiisa wata, kuwii horena kaba dhowo inuu badheeraba oo badheerhaya oo maanta dee deetana dee waxay tahay dee arkaya dad la duudsay iyo dad la duudsay inaynu nahay oo maafiya ay ku maran tahay. Waxay Ingiriiska iyayna idhaheen waxaanu noqonaynaa mar walba dowladda labaad ee marka aqoonsi meel una ka heshaan caddaan iyo madow, oo siiba weliba Afrikadii naasa marka aa ka heshaan ee ku dhawaaqdo, rubuc baanu ka dambeynoo kuwa ku xiga ayaanu nahay oo meel waliba talabaad baanu nahay bay soo keentahay. Xalkii inoogu dhoweydna dowlad ahaan waxay ahayd Etoobiya. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha ehda dambe dadka way dishaa. Maanta dantaynu lahayn tu ka weyn bay Etoobiya leedahay. Cid walbana baahi baa haysa, cid walba baahi baa haysa, cid walba baahi baa haysa. Shidaalkeeda iyo xalkii ay la doonaysay marinaysayna waa taa marin kari wada, dabku waa kaa meeshii deetana dee Ilaahay qabadsiiyey. Sidaa darteedna dee dhaqaalaheedii iyo shidaalkeedii bay la koodhadhan ayay deetana la weehanaysaa. Maanta danta inaga leedahay baa weyn ka weyn. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa Etoobiyadaasi si fudud Yay inoo hoos mari danta ay inaga leedahay iyo taynu inagu ka leenahay isu miisaan, madaxweyne. Mar walbana taynu inagu leenahay ha ka sarrayso, wixiinuna aqoonsigii ha ku xidhnaado noocu doonaba ahaadee, ceebi kuma jirto, waa laisu badheerayaa, nin waliba dan buu leeyahy. Waa luul berrigeenna iyo baddeennuba waa luul, ha waa luul weeyaan, waa aale iyo lows. Ninka maanta dee qoorta taagayo Abiy Axmedi, laakiin innaga teenu caddaan iyo madooba waa bad iyo berriisa saaran oo qaaliya, 850 kilomitir oo qaaliya ayaynu haysanaa. Marka waxaan odhan lahaa halkaas yay ina fudaydin oo inoo qoslo, layna maydhaamin oon deetana saxiix Xasan Sheekh iyo laynala hoosgelin. Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday 7da bilood oo hadha ciilka iyo cadhada haya, 4tii sannadood wuxuu ku qaatay Somaliland iyo dagaalkan iyo suu inoo reegi lahaa iyo burburkeeda. Sidaa darteedna ta uu ka seexan lahaa yuu leeyahay malaa waqtigu wuxuu kaa dhamaan adigoo Somaliland aan burburin oo dhisan tahay. Wuxuu danoocsanyay markaa inuu ina galaafto oo ina sii haraatiyo. Markaa way ka dhammaatay 4tii sannadood, inoomu turin. Waxa u hadhayba waxa weeyaan 7 bilood. 7daa biloodna aan isxajino. Inagu dagaal kulama jira, isaga inagula jira. Markaa waxeenna in iyadu ceeb maaha, iyona hoos marin. Waa cadowgeenna, waa nacabkeenna, waa ninka dalkeenna kala gooyey, gudaheeda ka dagaalamay. Fiqi saddex arrimood buu u wataa. Kow, Fiqi waa axmaq. Laba, waa naan Ilaahay ka cabsanayno, waa ninkaa iftiinka ku qarinaya dagaalka Laascaanood, ummaddaa is ogolayd, dhiigga iyo dhagarta iyo deetana annagaa geysanay oo shubay, isagoo deetana iftiinka jooga aakharaba aan tegin. Waa ninkaa iftiinka ku qirsan ee haddana intiin leeg baan Awdal ka shubayna, waa ninkaa yidhi. Markaa taas waxay muujinaysaa aakhara waxba kama doonayo. Xasan Sheekhna waa wuxuu uga maarmi laayahay uu kolle wasiirka arrimaha gudaha, kolle wasiirka arrimaha dibadda, kolle ka gaashaandhiga uga dhigaya. Wuxuu ku dareensan yahay inuu nin maqan yahay oon if iyo aakhiro midna waxba ka doon, cidna aanu tudhayn. Sidaa darteed nimankaa iyo hawsheenna iyo arrinteennaas Etoobiya ayaanay si fudud inoo hoos marin. Dantaynu leenahay ha ka sarrayso, waxbaynu isku ogeyn. Wixii deetana nidaamkaas hadda waxay nagu cuslaayeen, wixii laga bedelaya ha laga bedelo. Laakiin mar walba hadday Etoobiya si dhuuban inoo soo gasho, meel kale aynu wuxuu ahay inaynu ku baayactami karan, kula baayactami karaan ma jirta. Inta kalena iyo ama Imaaraad ha ahaato ama ha ahaato Maraykan ama way ku daba faylayaan, sidaa dhuuban ay usoo degtay ayuunbay usoo degaysaa. Markaa intay meesheenaasi gacanta ku jirto, ciddii ka maarmi weyda waa aqoonsi waxaynu weydiisanaa, xaqna waynu leenahay. Itoobiyana diiwaankii hore hadday noo baadho, kii hore haddii laynoo baadho, dee Mililig buha waa la soo helaya. Dowladdiina aqoonsaday bay ka mid ahay, Maraykankuina aqoonsaday ba ka mid ahaa. Waxaanaan xaq u lahayn ma doonayno, tii baynu maantana ka doonaynaa, iyo xuduuduna waa xuduudii. Sidaa darteedna Etoobiya haddayna hoos marto meel kale ma haysano, iyo si fudud inooga bixin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa, madaxweyne, ku adkow, yaa inoo qosloona inamay dhaamin. Nin waliba dan buu leeyahy. Ninka maanta la barya ee maanta dheemankiina waa adiga, cidna ma baryay sidaan Ilaahay ahayn. Marka taa waxa weeye cid ba ha cilayn leynoosa, laakiin aqoonsi la'aan yaa ina hoos marin. Itoobiyana haynaga sii deynin, meel kale ma hayno. Caalamkuna iyadu eegaya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo iyadaa la wada eegaya. Waxaana laynagu yidhi Afrikada dowlad ka mid haddii aad noqoto talabaad baan nahay, rubuc kama dambaynayaan. Tii ha noqoto Etoobiya, si fudud yaa inoo hoos marin. Dhaqaalaad halkan keenaysaan iyo qasabad baan soo gelinayaa iyo shidaal baa ku foodhaqan doontaan iyo gaas baa halkaa ka dhoofinaysaan, oo deetana nidaamka iyo wax la cuno iyo inoo xayeysiina, waxa la cuno ha ka dhoofsata waxay meesha ka dhoofaysa leenaysa. Laakiin teeni si aynu uga nasano, dalkeena iyo dal u noqdo, dadkeenna dad oo damaaciga iyo aynu uga bogsano maanta fajida iyo dee cadowga, waa inaan ku mitidnaa. Markaa taa ku mitid, madaxweyne, ha inaga fududayno, yayna hoos marin, yayna hoos marin, cidna ha u habran. Nin waliba dantiisuu doonaya, dan buu leeyahay, danta uu ku socdaana taadaa ka weyn. Xasan Sheekh ma damaacin, inaguna damaaciyaya kuma haysatid gurigiisa, gurigaagu kuga haystaa. Itoobiyana danta ay leedahay badda adigaa deetan inaga ku gudban, inagaa badda leh. Marka xaq baanu leenahay, 120 milyan baanu nahay. Dee cid walba Ilaahay wuxuu ka dhigay bay tahay leynuse. Laakiin waxaan usoo yar galay inaanay arrintaasi inaga fududaan. Caalamku waa dowladii inagu xidhayay bay ka mid tahay. Madaxweyne, ka dhawaaji, ha fudaydsan waxba dhaqaale iyo dhaqaalaha deetana iyo In magaranaysaa ganacsi iyo badaadan kale iyo nidaamkan iyo waxba deetana taa ayay noo sakhirin. Intaasiba ha joogta, laakiinse godkaa fadhiyo ha ka kicin, godkaa ha ka guurin. Taasi haddaad ka guurto, waxa weeya wax dambood cid kula baayactanto ama kula gorgortanto ama lagaaga haybaystaa ma yaalo. Dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku badbaadayaa aqoonsiga. Xaqna waynu leenahay dee, ceebna maaha dee na aqoonso. Adiguna waxaad doonaysa na weydii oo weliba lala miisaamo. Marka hadday si dhuuban inooga baxdo, farahe inooga baxdo, wixii kaleba uu ku dabafeelaya, cid kalenu kula baayactami karnaa ma jirto. Intaas sarta xalaaltahay gacanteena badiyo biriba gacanteena ku jiro, ku baayactan eena hoos marin. Intaasaanu soo galay madaxweyne. Ninkaa Xasan Sheekh iyo yaanu inoo sakhirin, nin nool yaan lagaaga dhigin. Etoobiyaba kama haybaysanayso, inagu mana caayna mana aflagaadeynayno. Madaxweyne koonfur buu yahay ama ku federaal ha ahaada ama laynose, laakiin kama haybaysatay Etoobiya, been bay sheegaysa. Danta marka ay leedahayba inaga nin noolo shilis laynooga dhigay, iyaduba ma xurmayso. Jananka militarigu ahaa Burhana Juula, 60% baan maamulnaa buu yidhi, gacanteeda ku jirta. Maxaa nagula hadlaysaan? Dee waa kii lahaa xalkii bay taaganta. Waxa doontay weydiiyo Jubbaland faraha igala bax, waxa doontay weydiiyo deetana ma garanaysaa, waa dantaa danta uleeya. Waxa uu ka hadlaa cidina kama hebso. Xasan Sheekh ciddii uu la hadla iyo madaxweyne hadlee dalkii uu tagaa, waxa weeyaan kii deetana uu ka qosliyaa waa kuwa wax weydaarsaday. Mid bilaash kula hadla ama deetana bilaash kula ama xurmeeya ma jiro. Annaguna ma haybaysano. Haddii aanu naga haybaysanayn oo ina deetana xurmeyn waaye, cidna ma xurmeynayno, meel la kaga dhici mayna, dalkeenaynu xafidanayna, ilaashanayna. Marka waxaanu soo golan ku yar celcelinayay halkaas iyo ina hoos marin. Maanta way taagan tahay teeni. Itoobiyana iyada nafi ka hadashiisay, Maraykankana hortiibay leedahay inaad xalqafto oo deetana hortiisii hoos roro, dabada sii saaro, wax ka sii ma garanaysaa, dhufo. Xasan Sheekhna ku galaafo oo waa madaxweyne federaalka dhe. Annaga nooma aha, annaga nooma aha. Ha wax iyagana waxba kama bixin karo, saxiixiisana ma qaadanayno. 7 bilood baa u hadhay, dalkiisa ha ka shaqeeyo. Jubbaland buu ka soo baxay kio kabna looya kabna laalaadinaya. Puntland intay isu jiraan waa arkaysaa. Puntland waxay ku tala jirtaa caasimaddu inay Garoowe noqoto. Berigii dhoweed waxay talagelayeen inay lacag iyagu sameeyaan. Berigii hore dowladda federaalka annaga hooyada federaalka hayn badho dowladda annagaa aasaasnay. Iminkana waxay dooneen lacagta inay uga horreeya iyagu lacagta ay daabacaan. Markaa sidaa darteedna waxay kusoo xaglinayaan maanta kusoo jiidayaan inay noqoto Garoowe, in la isugu yimaado xudunta iyo halka Soomaali lagala hadla inay Garoowe noqoto. Markaa ninkaas waxba meesha kuma hayo. Xamar markuu taga dhanna uma dhaafi karo, waxba meesha kuma hayo. Sidaa darteed waxaan usoo galay in aan ninkaas inamay dhaamino. Labadaasi madaxweyne yaanay hareeraha kaa gelin, yaanay hareeraha kaa gelin oo ku cubadhowri. Xor baa tahay, dalkaaga iyo dadkaaba waad madax bannaanta, si waadaxoo bannaan cadana waa lagugu doortay. Intuba waxay ku meeraysanaysaa dheeman ku haysataa bere ku sheegay badaada iyo berigaaga iyo badaada iyo Berbera oo dheemana jeebka dambe ku haysta. Labaduba halkay doonayaan deetana hanqalkooda waa waxa weeyaan waa taada jeebka dambe waxaad ku sideeto ayay doonayaan. Marka waa inaad adigu ka sareen ninka qoorta taagaya. Madaxweyne adiga ha noqdo, kor ha u eegna, hoos u eeg. Halkaasina yayna dhaafin. Aqoonsi baanu ku doonaa, waanay taagantahay maanta, waa riman tahay. U kala horeeya, waa ninkii meesha wax ka doonaya, u kala horeeya, ha u tartamaan aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga dalkaaga madaxweyne ha u tartamaan. Caddaankii oo ka fog ayaa qarka u saaran oo danta iyagu ay ka leeyihiin ama ay ka faa'iidayaan ama waxa ay ka helayaan aanse isagu ka helin, laakiin dabadu meel dhigayo dhex taagnaanaya. Markaa ha uga horeeyaan, tartan baana loo gelayaa, u tartama dho ku horeeya. Waa haddii ay deetanay meeshii danaynaysaan. Intaasaa madaxweyne ku soo galay oon doonayay inaan kugu yar adkeeyo. Marka ayaa ina hoos marin. Hadday ina hoos marto, cid dambe uma hayno aynu kula baayactano. Etoobiya aynu u haynaa, horena waa inoogu carab laalaadisay, maantana waxaa soo kordhay iyada ku yeedho shidaalo halkaa isku keenaysa, waa kaa dabku qabsaday. Marka waxaan odhan lahaa xitaa Itoobiyada yaan deetana kuu gamaar gurdayn, oonay kuu humbaalaynin, oonay meelaha barhkood wax kaaga dhigin aan ka jirin. Intaasaanu soo galay madaxweyne, arrinteennaana inoo adkay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad waxaan usoo galay Xasan Sheekh wuxuu ku xisaabtamaya Fiqi Laascaanood marka laga gooyo, marka barigaa deetana bariga Sool ay ka dagaalameen, af buuxa ila huwanta meesha degani waa kuwii lahaa gooni ugoosankiibaa soo afjarmay, 30-ka sanood wixii la sheegay baa soo afjarmay. May afjarmayna, been bay sheegeen, waana sii darartay. Haddana waa kuwa deetana maanta cidlada uu ku ooday, waa kuwa maanta le haddana Awdalaynu wareegno. Marka waxaanu sheegaynaa madaxweyne, Oo deetana inu sheegaynaa kuwa nacabkaa ee waxaan ka sheekaynayo maanta Somaliland danaynteeda caalamku danaynayo. Burco iyo Hargeysaan ku jira xataa waa Berbera halka laysku hayaa. Haddaad xataa intaa Laascanood ku darsataan uma iilanaysa ee waa Berbere iyo badeedoo taliskooba ilaa Cadan, waa intaa inta laysku hayaa. Nalama weydiiyo, nalama idhaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysi ma la socotaa, lama yidhahdo, waaba Laascaanoode. Markaa cidina tan waxba ma burburin karto, kamana goyn karto. Ninkii iskalaaftaana isaguma iska odoomiyey oo xidhis cidlaa isku oodaye. Madaxweyne waa luul waxaynu intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kama dambayntii wafdigaa halkaa tagtay iyo ninkaa laynala soo doontay. Casaanka u saar, casaanka u saar nimanka. Intaa markaad ka toosad halkaa adag istaagto, waxaynu daaqadu saarayay. Maraykankana ha u yaraysan ku quuqi, ma uga horeynaysaan baa taallaa, mise ninkaasaanu la macaamilaa? Waa lagu baayactamaya, ku baayactan ha baarlamaanka Maraykanka ku baayactan madaxweyne. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.